Wiilkan iyo gabadhan isqabaan markay albaabka intuu soo jukay guriga aabihiis kaliya ku nool oo albaabkii laga furi waayey, oo furo una haystaa guriga ku noolaa jiri waaye, oo furaha isaga soo furay yaa oo gudaha usoo galeen asiga xaaskiisii. Maxay arkeen? Waxay arkeen aabihiis iyo gabadho uu qabo hooyadeed yaa, subxaan Allah, oo keligood ku ah oo weliba qaawan una asturneen. Subxaan Allah. Bal qisadan kaale aan wada dhegeysana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada maanta aan idiin wadano waxay tahay, mataqaanaa yaa dadka qaarkood ma duquwaan miyaa, isleeda ma weynaadaan miyaa, caqli ma yeeshaan miyaa? Subxaan Allah. Qisadan saanay ku dhacday. Reerkan waa reer isqabo oo hooyo iyo aabba iyo laba ciyaal, laakiin aabbahan hooyada qaat bilaahi ay ka taagan tahay ninkeeda. War maanta dhan iska dababareegiis ma dhammaado, naag wadwadkiis ma dhammaado, fiqsigiisa iyo fasahaadkiisa ma dhammaado, meelaha naagaha inuu daba socdo marba naag jiito ma ka dhammaato. Way ku daashay. Waxay tiri marka dambe, niyahow, waxaan kuu sheegay walaalo, ilmahaana dhashay, aniga kuma diidayo ilmahaaga, safarkaas shaqadu aadid, safarkaaga iskaga aad, aniga madaxiyga isi halka maraad imaanaysidna wadankane, yacni guriga ilmahaaga dhinac ka joog, waa guri weyn, qolkaas iyo fadhigaas isku xiran aan ku siiyey, joog, dadka ilmaha aan u jilno inaan isqabno camal, laakiin ogow inaan tii Rabbi aan ku kala tagnay, ilmaha waa yaryar yihiin, maskaxdooda inaan dhaawicin. Waa ogolaaday, waa la kala tagay. Markii la kala tagay ee ilmihii markuu yimaadaba sanadka hal mar uu joogaya 15 maalmood mase 20 maalmood, qol iyo fadhigii ogolaataa. Siduu saas u ahaay oo saas u ahaay, hooyadii ayaa tii Rabbi u timid. Ilmihiina waa weynaadeen, waxay noqdeen ilmo qaangaaro ahoo dad waaweyn ahoo adduunkooda raacdo. Markay hooyadii dhimatay, Allah raxma raaximiin, ayuu aabihii wuxuu go-aan ku gaaray inuu wadanka isaga soo guuro. Wadankii uu soo guuro, wadankii uu soo degay, ilmihiisii u yimid. Gabadhii ninaa soo doontay, waa la siiyey. Wiilkiina gabaroo jeclaaday in loo doono, gabadhaa laga hormariyey. Marka gabadhii waa loo doonay wiilkan oo waa lasoo siiyey, laakiin weli lama aroosin. Gabadhaa la hormariyey oo guurkeeda la sameeyey. Maalintii arooskoodii ahaa reerkii ay isku yimideen, gabadhan wiilkan gabadhi reerkii oo gabadha ka guursan lahaa way yimideen, ileen waxay noqdeen xidid oo gabadhoodii baa wiilkaanii taqatubtay oo faraanta u geliyey. Marka meelkii reerku iskugu yimid ayaa wuxuu dareemay asaga wiilkan aabihiis oo asaga wiilkan sodohdiisa ila fiican ku fiirinaya, is fiirinayaan sidii indho jeceel oo kale isku fiirinayaan. Asoo shaki gala wiilkii ayuu haddana iska cudubilaystay. Waa lagu kala tagay arooska, gabadhi waa la galbiyey. Asagii ayaa aabihiis wuxuu galay, wuxuu rabaa ciyow inuu ileen halkan guryo isku wada ku yihiin, shirkad ku yihiin wiilkaanitii, in ciyow uu gabagabeeyo wiilkan rabaa. Wuxuu yiri, anaa ku yacni garabkaaga galaay, anaa waxay kaa dhiman ku siinayo, anaa ku caawinayo, aabbo ciyow dheer arooskaaga sameyso. Wiilkan gurigiisa wixiisii wuxuu is yiri, aabbaha yaa ka fiican, aabba fiican ba waayo. Waa gabagabeeyey. Waxaan soo dahay inaan gurigan wuxuu u firaaqaysanayaa adduun kale inuu ku qabsado, wiilkaana ma oga. Markii la guuriyey ee gurigoodii ay maxay ahayd toole reerkan aadeen, ayuu aabihiisii mar walba usoo wac, taleefonka kala sheekaystaa, uma yimaado. Taleefonkay ka sheekaystaan, taleefonkay kala sheekaystaan. Marka dambe ayuu wuxuu is yiri, aabbahaa bal wac. Maalin maalmaha ka mid ah markuu aabihiis wacay, taleefonku ka qabo waaye. Walaashiis waa waxay tiri, ani xataa waa iga qabo waaye. Taleefonkii wacay maanta dambe haddana wacay, taleefonku ka qabo waaye. Markaas wuxuu yiri, aabahay laba maalin taleefon igama qabanin, bal maxaa qaldan? Wuxuu sheegay xaaskiisii. Xaaskiisii waxay tiri, na kici bal aan soo fiirin, adoo keligiisa guriga degan yihiin, wax walbaa ku dhici kareen. Isa soo raaceen, gurigaa la yimid. Guriga markii la yimid, albaabkay gambaleelka soo yeeriyeen, wax furaaya male. Way yeeriyaan, wax furaaya male. Marka wax fura la waayey, ilamiinkan gurigu la deganaa jiray furooyinka mid kamid oo wataa, albaabka isku soo furay. Waxaa la socota xaaskiisii. Albaabka markuu soo galay ee albaabka soo furay, Ay gudaha usoo galeen oo aabiis qolka jiifka intuu ka raadiyeen isagii xaaskiisa, asoo hadlin oo rabo inuu aabo yiraahdo, wuxuu la kulmay, subxaana Allah, oo indhihiisa qabteen aabihiis oo meeshaan taagan oo fiiro qaawan iyo sodohdiis oo dharka jiifka ah xiran, dharka jiifka waaya, madax qaawan ayuu u yimid. Subxaan Allah, indhaha labada taagay. Gabadhii indhihii taagto waa hooyadeed, waa sodogeed, wiilkan waa sododiis, waa aabihiis. Maxaa sameeyaa waay? Indhihii taageen. Wiilkii wuu qayli marka, "Aabo, maxaa kaa qaldan? Maxaa waxaa samaynaysid? Maxay tahay waxaan ku kacday? Maxaa waaye waxaan?" U yiri. Sodohdii waxay sheegtay ka sugeysay ya ceeb dartiisii ayaa dharkeeda intuu cabaayadeeda ku orday ay albaabka ord uga baxday. Gabadheeda laakiin daba gashay oo daba orday. Asaga aabihiisa u heri, wuxuu ku yiri, "Hooyaday ileen waxay la aamusneed, ileen waxaad ahayd aabbo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, waxaad ahayd nin saqajaan ah, waxaad ahayd nin laalaab. Haddaad yaraantaada laalaabka ahayd, xataa haddaad weynaato tooba ma dhehaysid miyaa? Inaad tooba tiraadaan kuu malaynaya. Aabbo, waxaan ku malaynaya nin maasha Allah tabaaraka Allah, aabbayaalka wax dheer yahay, laakiin ma aadan naqan laablaabkaaga, luuqluuqaaga. Hooyaday xataa weligeed kuma sheegin. Waxa ku sheegay waa deriska, ilan deriska waa ilaalaan lagu dirsan. Waxa ku sheegay waa saaxiibadaa, ma fahantay? Laakiin ma aamini jirin. Ka haddaa ogaaday, aabbo, weji ma lihid, faa'iido ma lihid, reerkaygaa dudumisay, reerkaygaa baabi'isay, wejigan kula taga reerka maba hayo." Waa soo ortay wiilka marka. Guriguu yimid. Guriga markuu yimid, albaabka waxaa ka furay cunug yaroo oo xaaskiisa la dhalatay oo sii gudbay. Qolkii oo tagay, qolkii hooyadii iyo gabadhaas hag fadhiyaan. Gabadhii gacanta kasoo qabtay, wuxuu yiri, "Soo baxuu," yiri, "gurigan maalin dambana hooyadaa agteed ma imaanaysa, sababtoo hooyadaa waa hooyo saqajaan ah, hooyo saqajaan ee khayaano badan waay. Aabbaha ayaa qayaantay hooyo, aabaha, hooyadaa aabaha qayaanta waa lasii fadhinaya miya? Ma la joogto gurigan damba xataa ma imaanaysa." Subxaan Allah, aabihii gabadhan dhalay wuu jooga, wuu maqliyay, wuu soo baxay. Wuxuu yiri, "Maxaa waa khayaanada? Maxay igu qayaantay? Maxay samaysay?" Ala fadhiistay. Wuxuu yiri, "Waxay kugu qayaantay," yiri, "aabahay kugu qayaantay, aabahay ee kugu qayaantay. Gurigaan furnay, saasaan ku galnay." Subxaan Allah, adoogii meeshay ka tufantay. Ninkan albaabka markuu kusii baxayay, gabadhii waxay tiri, "Ceebta haddaad si astur lahayd waxbay ahaa, wixii dhaceen waaba dhaceyne, inaad fadeexaysid oo reerkeena saas ku maciisid kuuma daba socdo ee madaxayga siiya." Tiri, "Bax." Waa ka tegey. Markii muddo la joogay, gabadhii uuraa kusoo baxay. Reerkii kusoo noqday, wuxuu yiri, "Gabadhii hala isiiyo," yiri, "gabadheydii, naagteydii, xaaskeyga waa u baahana, gurigan kula laabana." Waa loo diiday. Adoogii waa u diiday. Islaantiina cimrigaas iyadoo jirtaa la furay iyadana. Ya dad saqajaannimadaas iyagana waa joogaan, ma joogaan ma la dhahayo. Adduunka wax saqajaan waa joogaa le. Shaydaankan xooguba leeyahay haddaan laga cudubilaysan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walba iyada nafsikeeda hadday wax ku noqonayso, hadday wax qasqasanayso, hadday wax qasa jirto, ma meelahaas qasqasato? Maxay reerahan xididka yihiinoo? Astaqfir Allah alcadiim calaa kulli shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu shaydaanka naga hayana kantaisana. Ya xididadii dadka xididka isku ahaa dib ugu soo laabatay. Odayga asagana shaydaanka noqday, bal xididka intuu kusoo laaba lahay, subxaan Allah, mau meelahaas ka wareegto? Indho shaydaan isfiirfiiriyaana maqli jiray. Astaqfir Allah alcadiim, ilaahuna astur. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Ya bal qiso lamid ah insha Allah aan iskugu imaanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka nagu cusub oo noo yimid waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan, guri gurigiina waaye, waa walaashiin, waa maskiinta meeshaan iska fadhido, qunyar socodka ahayd. Qof walba waxa waaye musanta wuxuu leeyahay. Aniga qunyar socodkaana iska alxamdulilah. Qof walba Ilaahay wuxuu u dhalay isuu u dhalay uu yahay. Qofna fudeedoo Alle u dhashay, qof dekanaanoo Alle u dhashay, qof buubuuho Alle u dhashay, qof walba si Ilaah u dhashay. Laakiin alxamdulilah, nimcata Rabbi waaye qofka markuu Ilaahay dejiyo, qabowbanaan u dhashay, qunyar socod u dhashay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, Inta ila jirto, ila joogtay, aad oo mahadsantihiin. Intaan soo gaarin idinka ay soo gaarsiiseen, Ilaahay ka sokow. Maxay ahayd ole dadka cusub oo noo imaanayana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, welcome insha Allah. Kolley waxaan umalaynaa jidka daa socda xataa indhaheyga dadaa soo saari doona. Soomaali sakuuridaan xamsanta. Marka insha Allah kheyr badan aan idin dhaafay, caafimaad, bash bash, barwaaqo. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka naga iloobina. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.